Naga arrintan dembiyada abaabulan dhinac kasta baa kasoo gelaysa. Hadda intii meesha laga akrinayay oo xeer ilaaliyuhu sida uu usoo bandhigay kiisaska u tirada badan oo dembiyada abaabulan ah biliiska gacanta ku haya, hadday yihiin lacag dhaqista, waxyaalaha biliisku ay wax ka qabteen bay ka mid tahay. 15 akoon oo ay lacagta ku kala shuban jireen, ku kala waxaysan jireen baa laga shaqeeyay oo la xiray. Sidoo kaleeto magafayaasha liisaskooda, dadka kuwa tahriibiya ama kuwa dadka caruuraha aysan ogeyn waalidkood intii la tahriibiyo bay waxay kasoo hadalsiiyaan marka oo ay geeyaan Libiya ama Suudaan ay marsiinayaan bay kasoo hadalsiinayaan. Ilaa 30 iyo dhowr qof oo waarantooda ah baa ayagana gacanta ku haynaa oo boliisku u hayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay tegi doontaa hadda haddii uu heshiiskan dhacay inay soo xirmaan, haddii Ilaahayno bay fududaan doontaa, waana noo shaqayn doontaa. Hadda aad iyo aad bay usoo yaraadeen. Inta badan hadda aan gacanta ku haynana waa qaaran cadaaladda u gudbinay iyo qaaran soo gudbin doona haddii Ilaahayidmo. Inta badan oo halkan laga sheegay waa inta oo boliisku uu gacanta ku hayo, waana wax aad iyo aada u fiican. Dhinaca kaleeto, Interpolka boliiska Soomaaliya hadda si fiican buu maaragtay buu u shaqeeyey. Hadda bishaan dhexdeeda waxaan ka qayb galnay shirka Interpolka 196 wadan, wadanka Ingiriiska, Scotland meesha la yiraahdo. Waxyaalihii laga hadlay oo aan aadka xoogga u saarnay waxaa ka mid ahaa maxaabiista intay dalka dembiga ku galaan dalalka kala galahayaan sidii dhaqsiyaalaha laiskugu celin lahaa ama kuwa annaga noo soo galaya si loo celin lahaa kala soo kulannay. Arrintaasna waa soo saxiixnay, meel fiican bayna maraysaa. Marka sidii hadda xeer ilaaliyuhu sheegay, dembile intuu inta dadka tahriibiyo dal kala galo ku badbaadahayaana ma jiri doono. Mid dal kaleeto intuu ka soo galo Soomaaliya soo yimaada oo isagoona ku badbaadi doonaa ma jiro haddii Ilaahay idmo. Arrintaasi si xoog lahay maaragtay bay u shaqaysay. Wasiirka cadaaladduna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad baana u mahadsantihiin, waana shir loo baahnaa shirkan, howlo adagoo laga soo shaqeeya ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.